Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee ku caanka ah go'aanada iyo habdhaqannada cajiibka, mid ka mid ah madaxda ugu caansan uguna hadalhaynta badan, Kim Jong Un, waa mid dahsoon oo aan wax badan laga ogeyn. Muuqaalkan ayaana rogrogaya bogagga ay ku daabacan yihiin xogaha laga diiwaan geliyey. Kim Jong Un waa shakhsi aan la aqoon xitaa goorta uu dhashay, laakiin waxaa la sheegaa inuu dhashay 1983dii ama 1984tii. Sidoo kale waxaa xusid mudan hogaamiyihii dalka Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Il, ahna aabbaha Kim Jong Un, inuu ku dhashay meel aan si rasmi ah loo garan karin oo ku taala dusha sare ee buurta caanka ah ee Baekdu, halkaas oo ay fariisamo ciidan ku lahaayeen ciidamo fallaaga ah oo uu hogaaminayay Kim Jong Un awowgiisa Kim Il Sung. Kim Jong Un waa wiilka ugu yar carruurta ee Ko Yang Hee u dhashay hogaamiyihii dalka Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Il. Kim Jong Un ilaa 1998dii wuxuu wax ku baranayay dalka Switzerland, gaar ahaan International School of Bern, laakiin iskuulka wuxuu ku dhiganayay magacaan ahayn kiisa saxda ah, wuxuuna ahaa magaca u diiwaan gashnaa Park Hun. Asxaabtiisa iskuulkana ma aysan ogeyn inuu yahay wiilka u yar carruurta uu dhalay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Mid ka mid ah asxaabtiisii iskuulka oo ka sheekeynaya ayaa yidhi, wuxuu ahaa mid xishood badan oo inta badan aamusan, marar naadir ahna kaftama, islamarkaana aad u jecel ciyaarista kubadda kolayga. Kim Jong Un sanadkii 2000 ayuu ku laabtay dalkiisa, wuxuuna galay Kim Il Sung University asigoona dhiganayay 2002dii ilaa 2007dii. Waxaa 2010kii caafimaad darro ay la soo diristay hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna Kim Jong Il si degdeg ah u dalacsiiyey wiilkiisa Kim Jong Un, asigoona ka dhigay jenaraal. 17dii bishii 12aad 2011dii ayuu geeriyooday Kim Jong Un aabihiis Kim Jong Il oo talada dalka hayay tan iyo sanadkii 1994tii, waxayna geeridiisu noqotay mid ay aad uga murugoodeen guud ahaan dadka Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan Kim Jong Un. Geeridiisa ayaana timid kadib markii uu wadnaha istaagay xilli uu kormeer hooleed ku jiray. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaana 2 maalin kadib shaacisay in uu dhintay Kim Jong Il, shakhsiga beddelayana yahay wiilkiisa Kim Jong Un. Haddaba su-aasha jawaabta u baahan ayaa ah, muxuu xilka ula wareegi waayey Kim Jong Nam oo ah walaalka ka weyn Kim Jong Un islamarkaana isku aabbaha yihiin? Kim Jong Nam wuxuu ahaa mid loo diyaarinayay kursiga aabbihiis maadaama uu ahaa wiilka ugu weyn ee curadka ah, laakiin sanadkii 2001dii ayuu booqday goobta ciyaaraha ee Tokyo Disneyland ee dalka Jaban, weliba asigoo wata baasaboor faalsa ah. Taasi ayaana ka xayuubisay maqaamkii lala doonayay, wuxuuna noqday mid go'aan laga gaaray. Sidoo kale waxaa jira wiil ka weyn Kim Jong Un laguna magacaabo Kim Jong Chol, islamarkaana laga doorbiday walaalkiisa ka yar Kinji Fujimoto oo ah cunto kariye Jabanees ah, islamarkaana ahaa cunto kariyihii u gaarka ahaa Kim Jong Un aabihiisa, ayaa yidhi Kim Jong Un wuxuu ahaa mid lala doonayay xilka maadaama walaalkiisa ka weyn ee Kim Jong Chol uu u muuqday mid jilcan oo aysan ka muuqan astaamaha waalidkiisa. Kim Jong Un wuxuu aad u shabahaa awowgiisa ahna aasaasaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Il Sung. Xitaa wuxuu ka shabahaa dhanka socodka iyo dabeecadaha, waxayna shacabkiisa ku tilmaamaan asalka nool, inkastoo uu kaga duwan yahay dhanka safarka, maadaama uu yahay shakhsi aad u neceb inuu u safro dibadda. Sidoo kale Kim Jong Un waa shakhsi jecel isboortiska iyo daawashada aflaamta, wuxuuna ahaa yaraantiisii mid dheela kubadda kolayga, wuxuuna taageero weyn u yahay oo uu ku casuumay dalkiisa ciyaaryahaankii hore ee kubadda kolayga Dennis Rodman. Markii uu xukunka si rasmi ah ula wareegay 2012dii, wuxuu isku dayey inuu ka takhaluso kuwa dhaliilayay khibraddiisa, wuxuuna dabayaaqadii sanadkii 2013kii uu amray in la dilo ninka qabay eedadiisa ee Jang Sun, asigoo ku eedeeyey khiyaano qaran. Sidoo kale wuxuu amray in madfaca lidka diyaaradaha lagu dilo wasiirkiisii gaashaandhigga ee Hayong Yong, kadib markii uu ku hurdooday bandhig ciidan oo socday. Si uu u sugo kursigiisa, mas-uul ka tirsan dowladdana uusan ugu fakirin afgembi, ayuu 2015kii tiirka geeyey 15 mas-uul, wuxuuna wiilkii yaraa ee kubadda kolayga ciyaari jiray ku soo baxay mid ay ku daba faylaan oo hogaamiyahooda ah.